الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala acmaasheena ha aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo kheyr sameeyo Ilaahay kama dayaco. Hadday dikri noqoto, hadday sadaqada noqoto, hadday wax walba noqoto, Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Abaay qisa ila soo wadaagtay, maadaama qisadeeda qoraal ay tahay, waxaa jeclaystay inaan soo hormariyo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo muraadkiisa ha u sahlo. Yacni adkaarta dikrigana waa cajiib. Gabadhan dikriga maxay ka faa'iiday? Sideese ay ugu faa'iiday? Maxay sameysay? Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa isla aqrinaynaa. Abaay, asalaamu calaykum ay leedahay. Adii asxaabtaada waa idin salaam. Dabcan asxaabteyda idin ma soo qorin, laakiin akiid dadka asxaabtaada iga gaarsii, waa maadaama qisada ay tahay salaamna iga gaarsii ay lamid tahay. Abaay, anigu meesha hadda joogo ku cusub ay dhahday. Dabcan waxay ku nooshahay abaayo wadamadan oo horumarka gaaray, ayuu isku sheegaan horumarka gaaray wadamada reer galbeedka. Wadanka anigoo ku cusub ay dhahday ayaa hooyaday wadankii ku geeriyootay dhahday. Hooyaday wadankii ku geeriyootay oo fahamsantihiin. Waan welwelay, dhibkii markaas ii bilowday dhahday. Muddo ayaan ku jiray, guri la-aan ayaa igu dhacday dhahday. Guri la-aan waad dareemi kartiin, qofaan wadankiisa joogin, wadan gaal joogo, haddana guri la-aan ku dhacday, sacabka iyo dhibka ay leedahay. Almuhim, waxay dhahday muddo welwala ii bilowday dhahday, guri la-aana igu dhacday dhahday, dad ayaa dulsaar ku ahaay dhahday. Marka 2021-da ayaa bartay dhahday istiqfaarta iyo faa'iidadeeda. Shanta salaadood bes ayaan dukan jiray dhahday. Anigoo habeen iska joogo ayaa shiiq qiso ka sheekeynaya dhegeystay dhahday, faa'iidada ay leedahay ducada. Wallaahi waxaan jeclaa mobeel oo qaali ah inaan iibsaday dhahday. Waa fahmaysiin, mobeel oo qaali ah inaan iibsadaa jeclaay dhahday, waxna ma haysanin. Ilaahay ayaa iska tala saartay. Salaatuleelka ayaa bilaabay dhahday. Suuratulbaqara ayaan ku dukan jiray, xisbi, jus, wixii aan awooday dhahday. Anigoo 4 habeen wado oo wallaahi mobeylkii aan jeclaa lacagtiisii helay dhahday. Meel aan ka filayn ayaan ka helay dhahday. Subxaan Allah, waan soo iibsaday dhahday. Waan waday xawqalada istiqfaarta, saliga nebiga, suuratulbaqara, saliga nebiga sala Allahu alayhi wasalam, suuratulbaqara, salaatuleelka. Habeen walba waxaa Alle ka baryi jiray dhahday inaan guri helo. 3 bil ka bacdi ayaa guri helay dhahday. Subxaan Allah, maalintii guriga lacagta soo bixiyey dhahday, aan soo saxiixay anigoo faraxsan, Ilaahay u mahad celinayo, alxamdulilah. Galabtii ayaa gabdho cilaan usoo saaray dhahday, gabdha cilaan usoo saaray, lacag ayaa soo qaatay dhahday. Guriga imaaday, gabar ayaa ila socotay dhahday. Guriga kasoo baxnay. Walaahi xiliyo waxaa jirtay dhahday samada ay furan tahay, qofka wuxuu afkiisa uu ka dhahane Ilaahay subxaana watacaala uu u qabanayo. Taas xaqiiq waaye. Qofka qof waxaa jiro Ilaahay subxaana watacaala hadda koraa nin dhowr maraa idin sheegay, meeluu fadhiyaa la dhahay, meeshii waa lagu khakhayilayay, qaad iyo waxaasaa lagu cunaya. Markaas wuxuu dhahay, tallaahi haddaan saas yeel halkaa ay xabad iiga dhacdaa. Isla halkii ay xabad ugu dhacday aa la dhahay. Subxaan Allah. Marka waa cajiib waxyaabaha qaar marka afka ka sheegtid, isla markii sidii u aheedaa aa lagu qabanaa. Walciyaadu billah, Ilaahay subxaana watacaala aa ka magangalnay. Marka waxay dhahday xilihii samada furantahaa jirto, hadalka afkaaga kasoo baxo lagu qaadaya dhahda. Wallaahi gabadhii ayaan ku dhahay marka guriga kasoo baxaynay, telka ma ii wadaa? Way igu kaftantee, maya igu dhahday ayadoo ii wado. Waxay dhahday marka ayaan dhahe, hadduu iga dhumo maka samri kari. Wallaahi subxaan Allah, hadduu iga dhumo maka samri kari. 10 daqiiqa ayadoo kasoo wareegnin ayaa telkii jeebkayga lagala baxay dhahday. Marka waxyaabaha qaar cajiib waaye. Ha dhayalsanina carabkaa wixii soo qabta, ha ku hadlin. Adigoo ku hadli karo dib isku celi, laq waxaas ma fahmaysiin. Waxyaabaha qaar waa cajiib. Marka waxay dhahday, subxaan Allah, maka samri kari ay dhahday. Telefoonkiin waa jeebkayaa lagala baxay dhahday. Waan waayay telkii, waan wacnay, wuu dansan yahay dhahday. Wadadii kusoo laabanay maleh. Mar kale waxaa.
Wuxuu itusay, dhahday, inaan ka samri karo, inaan ka samri karo. Alla wuxuu itusay, dhahday, inaan ka samri karo, aana heli karo. Subxaan Allah, gurigaa iska imaanay, dhahday, salaad cishaa iska dukaday, waan duceystay. Walaahi saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ibraahimiyada 300 aqriyay, dhahday. Habeenkii moobeel kale ku meel gaar ah ayaa helay, dhahday. Mar kale waxaa dareemay, dhahday, inaa ka mashquulay salaatuleelka iyo istikfaarka. Istikfaarta waan bilaabay, dhahday. Haddana Ilaahow adaa shalay isiiyee, maantana iga qaadee, Ilaahow mar kale isiiyey ayaa ku duceystay, dhahday. Xawqalada waan wadaay, dhahday. Walaahi markii dib u bilaabay, bisha layga xaday bisheedii kale, weliba maalintii ku aadaneed, maalinta layga xaday, bishii layga xaday bisheeda maalintii ay ku aadaneed, dhahday, ayaan telkii iibsaday, dhahday. Lacagtii ku iibsaday mid lamida ayaa isoo gashay, dhahday. Subxaan Allah, habeen kuma seexan waa helaysaa, laakiin alxamdulilah waan helay. Meel aan filayn ayay iga soo gashay, dhahday. Lacagtii isoo gashay haaf isla mobilkii oo celis ah ayaan kusoo iibsaday, haafna waan sadaqaystay, dhahday, waan sadaqeeyey. Maalin walba diraay, dhahday, maalin waxbaa diraa. Hooyaday ayaa u niyeystay, dhahday, sadaqada. Maalinta wax diro, maalinteeda kale waxbaa isoo galay, dhahday. Sadaqada cajiib waaye, subxaan Allah, sadaqada waa cajiib. Way ii duceeyeen sidii ayadoo noloshii igu qurxoonaatay ayaa istikfaarta ka mashquulay, dhahday. Waan murugooday walaahi. Marka istikfaarsan waxba, markaan istikfaarsan waxba ka maqan, waxbaa kaa maqanaa isdhahaa, deen ayaa laygu lahaa, dhahday. Muddo layma soo weydiinin, anna kama fikiri jirin. Dad aan isku dhownahay ayaa igu lahaa. Soonkii Ramadaankii dhexdiisa ayaa laysoo weydiiyey anoo waxba haynin. Walaahi subxaan Allah, istikfaartii ayaan bilaabay. Video aad soo gelisay ayaan daawaday adigoo dhahayo daqiiqado ayaa 1000 istikfaar sameyn kartaa, saacad ayaa 10,000 sameyn kartaa. Ramadaankii ayaan bilaabay, dhahday, istikfaarta. 6 habeen ayaan waday, habeenkii 10,000 ayaan aqrin jiray, dhahday. Subxaan Allah, Suuratulbaqara maalintii ayada dhan ayaa aqrin jiray. Suuratuleelka ha salaatuleelka waan waday. Xiliyada taraawiixda salaada ka baxo waan duceysan jiray. Alxamdulilah, shaqo maalin maalinna ayaan helay, waan kasoo maalin la maalin maalin waa la aadaa, maalinna maya aan helay, dhahday. Waan kasoo shaqeeyey, mid kale ayaan helay, dhahday, waan kasoo shaqeeyey. Haddana lacag ayaa meel kale iga soo gashay, dhahday. Marka subxaan Allah, kow inta deenta iska bixinin, inta sadaqo ayaan bixiyey Ramadaankii. Alxamdulilah, laba mar ayaan bixiyey, hooyo ayaa u niyeystay. Alxamdulilah, deenkii ayaan iska bixiyey, alxamdulilah, dhahda. Hadda waxba layguma lahan, tii ugu dambeysay gacanta ku hayaa, beri ayaan bixin rabaa insha Allah. Alxamdulilah, deenkii sanad laygu lahaa ayaan bixiyey. Walaahi alxamdulilah, waxaan ku helay fadliga istikfaarta iyo Suuratulbaqara iyo salaatuleylka. Haddana maalmaha ciidda ku mashquulay, cilaan ayaan saarayay, dhahday, waan joojiyey, qur-aanna ma aqrin, wuu iga jabay. Markaa qubaysto ayaan dib u bilaabaya inshaa Allah. Abaayo, meel aan sharci laga qaadan ayaan joogo oo xun, dhammaan asxaabta iga gaarsii qisadan iyo waxa iga gaarsiisaa inay isoo duceeyaan inuu Ilaahay meeshaan sharci iga siiyo, ayagana adna iisoo ducey, abaayo. Waxaa kaloo iga gaarsiisa inta caafimaad qabtiin istikfaarta ha moogaanina iyo Qur-aanka. Qisadan inta kusoo qorayo waan ilmeeyayay. Subxaan Allah, fadliga Ilaahay wax walbo nagu siiyey, alxamdulilah. Waan u duceynaa intii muslim, abaayo, ayagana igu sheeg inay iisoo duceeyaan, abaayo. Mida kale, midda kaa ilaawe, sujuudana waan ku duceysan jiray. Walaahi waxaa habeen salaatuleel u dukaday waa ma weynin. Subxaan Allah, aakhiro iyo adduun Ilaahay hana hanuuniyo. Ilaahay dartiis ayaan u duceysan jiray, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo. Runtii waa qiso cajiib ah. Istikfaarta waxaa idinkaaga sheegaya maba laha, maalin walba idin sheega, maalin walba fadliga istikfaarta.
Maalin walba xaalka siduu yahay, dadka xaalkooda siduu u bedelay, sida oo diiqada ugu saaray, sida Ilaahay subxaana watacaala rasiq waasac ugu siiyey, sida Ilaahay subxaana watacaala ugu saqiray, sida Ilaahay subxaana watacaala deenta ugu guday, sida Ilaahay subxaana watacaala ubad ugu siiyey, sida Ilaahay subxaana watacaala dhoofkooda ugu sahlay, sida Ilaahay subxaana, yacni waxa maanta meeshaan idinkugu soo koobi karo maba lahanba, maba jirtaba, waayo maalin walba idinkaaga sheekeynaa. Ilaahay subxaana watacaala qofka istiqfaarta badiyo wuu u ballan qaaday, caruuruu u ballan qaaday, wiilal, maaluu u ballan qaaday, rooba u ballan qaaday, beero jannaad beero ah oo u ballan qaaday. Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaafa u ballan qaaday. Marka maxay naga dhibaysaa? Maalintii waa joognaa, hoolaa haynaa, waxbaa samaynaynaa, hal saac jaanis waa helaynaa. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah inaan dhahno. Astakfirullah waa dhihi kartaa, astakfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh waa dhihi kartaa, astakfirullah alcadiim waa dhihi kartaa, astakfirullah bes waa dhihi kartaa, sayidat alistikfaar waa dhihi kartaa, allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii waa dhihi kartaa. Yacni subxaan Allah, sida markaas adig kuugu fududa u dhihi kartaa. Ilaahay subxaana watacaala nama kalifin, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxaana watacaala asigoo awoodeeda uu leeyahay maalintii 50 salaadood inuu dusha naga saara, hadda shan salaadood shan waqti, laakiin ajirkeeda u dhigan tahay 50 waqti. Ilaahay subxaana watacaala waajib nagu yeelay faqad bil Ramadaan, sana ka sano, hal sana maa hadda halaa naga tagtay, haddana sanadka hadda soo socdo hal bil, 30 maalmood, 12 bilood, hal bil Ilaahay subxaana watacaala waajib noogu yeelay. Miyaana anaga marka nafteena u samayn karin inaan dikriga badino, inaan istikfaarta badino, inaan Ilaahay subxaana watacaala toobad weydiisano, ina Ilaahay subxaana watacaala dhibka iyo mashaakilka iyo inuu Ilaahay naga saaro inaan weydiisano, inuu Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo kuwa mar walbo istikfaarta iyo dikriga Ilaahay subxaana watacaala u janjeera Ilaahay naga dhigo. Marka Allah mustacaan, mar walbo aad dikriga badisid, mar walba Ilaahay subxaana watacaala abuuraha uu kuu saqiraa. Mar walba aad dikriga badisid, mar walba Ilaahay subxaana watacaala maalkaa uu kuu badiyaa. Mar walba aad dikriga badisid, waa mar walba Ilaahay subxaana watacaala kaa dhigaa qof dhalaal nuur ka muuqdo, cimri dheer iyo caafimaad hesha, Allah mustacaan, qabrigeeda Ilaahay u nuuriya, dadkaas ummadaas Ilaahay subxaana watacaala jeclaysiiya. Marka mar walba waxaa noqonaynaa kuwa Ilaahay subxaana watacaala mar walba dadka uu ka doortay, maadaama ahlu dikri aa noqotay. Marka Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay amuuraheena hanoo saqiro, Ilaahay qof walba amuurtiisa ha u saqiro, allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawahar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigeena commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinay noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.